Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Qadar Maxamuud Xareed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland ay ku howlgeli doonto.
Maanta furay laba wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mar labaadle dadka reer Jubbaland oo u suurta gashay inay isku tashadaan, waddankooda dhistaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxaa mahadcelinta saddexaad iskale hay-adaha naga caawiyey dhismaha labadan wasaaradood oo ay u ahayd hay-adda SSF oo arrintaas gacan libaaxda ka qaadatay, iyaguna say noo sheegeen dhaqaalaha lagu dhisay ay bixiyeen dowladda Norway iyo Britain oo Ingiriiska. Iyagana waan uga mahad celinaynaa, sababta qofku waxa uu kuu sameeyey in looga mahad celiyo ayuu mudan yahay. Mana aha intaan keliya, hay-ado badan oo kalea la dhisay sida wasaaradda socialka, arrimaha bulshada. Muddadii hadda aan joognayna waxaan isleeyahay Jubbaland, gaar ahaan hadda caasimadda kumeel gaadhka ah, waxaa ka qabsoomay meelo badan oo xafiisyadii dowladda ahayd oo hadda dib in loogu shaqeeyo maanta ay wada mudan yihiin, oo ayna jirin markii aan imanaynay hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqayn karay ama lagu shaqayn jiray ama u muuqday in shaqa ay ka jirto. Laakiin hadda aan odhan karo 60% xafiisyadii dowladda ayay shaqadu ka socotaa. Wax lanaga caawiyo oo international community, gaar ahaan SSF, ay naga caawisay iyo wax annagu aan isku tashanay oo dadka reer Jubbaland iyagu ay gacmahooda iskaa wax u qabsa hadda dib uguna saad ogtiin hadda xabsigii dhexaa jira oo dadku ay gacantooda ku dhisanayaan meelo badan. Dadku waxay doonayaan hadda hadal yar iyo hawl badan, inay iyagu iskaa wax u qabsado ku tashadaan, inay iyagu isku xisaabtamaan, inay wax dhistaan. Cidina ma sugayaan haddii Ilaahay yidhaah. Cid kastoo naga caawisana waan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad uma baahnin keliya hadda in guryaha la dhiso oo dibudhis loo sameeyo, laakiin waxaad moodaa inay baahidu taalla tii dadka. Intuu waddanku burburayay guryuhu, dadkuna cuquushii iyo maskaxdii iyo wax badan baa burburay. In la helo dadka in lasoo dhiso bayskooda oo shaqaalihii laftirkooda iyo sibinaara iyo waxbarasho iyo waana nagu baaqayaa dadka aqoon-yahanada reer Jubbaland ee dibadaha jira inay yimaadaan oo waxay soo barteen ayna qurbaha kula gaboobin, ay waddankooda ula soo noqdaan. Taasna waa baaqaan u jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ku samraan, yidhahdaan maya, amnigu seebuu noqday, xaaladdu kanay noqotay kan iyagaa la rabaa inay dhaliyaan. Ninka dhallinyarada ee dhowr iyo 20 sano joogay, dhowr iyo 20 jirka ah, waxbarasho aan helin, amniga uu helaya uu iska khalad ahaa, xabaddu ay caadiga u ahayd saska. Waxaa la rabaa qof degan oo wax soo bartay inuu dib ugu soo noqdo oo isagu dadkii wax badan la baro. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda dhistay lafteeda waan u mahad celinayaa oo si fiican ba iyada lafteedu wixii la faray u samaysay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan in badan oo kalena sii furi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, dhul badan oo kalena aan dhisan doono, aan isku tashanno. Ciddii wax noo qabatana waan u mahad celinaynaa, ciddaan wax noo qabanina waxay nagu tari kartaa ha nagu tarto asalku, laakiin dadku iyago wax isku tashadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Inaan Kismaayo intaan imaado ku soo beegmo labadan wasaaradood oo halbowlo u ah dhaqaalaha Jubbaland, furitaankooda inaan ka qayb galo anoo la socdaa madaxweynahaygii Axmed iyo ku-xigeenkiisii suldaanka. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego, meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin sheegaya horta anu inaana sharaxnayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madoobe. Ninkii asagoo jabhadoo geed hoostii fadhiyaan anigu taageero oon intaa wax ka soo dhisaya isagoo madaxweynaha inaan isla sharaxaynina dadka caqligale waa og yihiin. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubbaland inay horey u socoto iyo ciddii wax garanaysabana musharax annagu waa isaga.
Waana taageeraynaa. Horumarkuna waxaa weeye waa dhagax kolba in lagu darayo. Marka waxaad ka arkaysaan wasaaradaha sanad kadibna kuwo kaloo badan baan iskugu imaan doonaa. Aadna waad u mahadsantihin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.